Waa tahay guddoomiye, hadda waxaad warbixin ka siisaa habsami u socodka ciyaaraha koobka Ramadaanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waa 22-ka Ramadaan, maalin khamiisay ku jirnaa insha Allah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ka warbixin doonnaa tartanka koobka bisha Ramadaan oo alaaba sanad walba bisha Ramadaan la ciyaaro garoommada oo dhan. Hargeyso kale ilaa 60 garoon baa laga ciyaaraa, amba ha ahaadaan kuwa roogga amba kuwa ha ahaadaan caadiga. Gobollada meel gobollada iyagana saasi leeg garoomo badan baa laga ciyaaraa. Koobka Ramadaantu waxaan u sameynay inay guddiyo gaari ay maamulaan oona annaguna sharciga iyo dusha ka ilaalino insha Allah. Koobkan bisha Ramadaan oo dhallinyaradu saa ogtihiin ba ay ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ay u ciyaaraan si ay ugu helaan xaqalciidkooda insha Allah. Dhallinyaro kala duwan oo aan ahayn koox gaar ah amba dhallinyaro meel gaara ka timi, laakiin dhallinyaro koonayaasha magaalada iska soo xulatay oo aanu jecel lahay sida quruxda badan leh ee tartankaasi u socdo sanadkii labaad habsami leh. Annana mar walba aanu dee dul marno ama jeegarayno, kormeerno insha Allah. Kubadda cagtu intii ogtihiinba sanadadii u dambeysay ee xidhi kubadda cagtu uu gacanta ku hayay talada kubadda cagta, waxa aad arkayseen in kubadda cagtu ay hanaankeeda iyo quruxdeedu ay kor u kacaysay. Labadaas sano oo ciyaaro aan Somaliland hore loogu qaban laga qabtay, taasi ay samaysay bisayl iyo inay dhallinyaradii kubaddii fahmaan, wax xigsadaan, ciyaartii macaanaato, qofkii kubaddii uu jeclaado, ganacsatada lafteeda ay u soo jeestaan oo amba xayeysiiskii garanka ku samaystaan amba kooxa samaystaane, in kubaddii ay noqotay kubad dee dhallinyarada ay kusoo hirato iyo dadka kale danaynayaaba. Waxaan aad iyo aad mar walba u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu intii uu joogay taageeray, garab istaagay ciyaaraha Somaliland, si khaasana kubadda cagta Somaliland garab istaagay, hadday tahay taakulayn iyo hadday tahay garab istaag iyo hadday tahay ka qaybgalba inuu garab istaagay madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, adaa sababay baan leenahay hawshaasi inay kubadda cagtu kor u kacdo, adaa sababay, aad baan kaaga bogaadinaynaa. Ka xidhiir ahaana waxaan aad iyo aad mar walba aanu horena u sheegnay, maantana sheegaynaa inaanaan ka caajisayn, hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmaba, in ciyaaruhu kor u kacaan, in ciyaaraha maalin iyo habeenba la ciyaaro, in ciyaaruhu ay hiigsadaan sida dunida kale ama dad dowladaha jaarkeenna, innagoon ictiraafaysan haddana aynu maanta kaga sarrayno dowlado badan hanaanka quruxda badan leh ee habeenii maalinba la ciyaarayo kubadda cagta Somaliland. Aad iyo aad baan bogaadinayaa cid kasta oo garab istaagtay intii xidhiirkani jiray iyo intii kubadda cagta Somaliland ay heer ka gaadhayba. Cid kastoo garab istaagtay, hadday ganacsato tahay, hadday dowladda tahay, hadday wasaaradda tahay, hadday tahay cid kastoo sharaaka ama ganacsatada, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa bishaa Ramadaana khayr qabta in Ilaahay si khayr qabta inoogu dhammeeyo insha Allah. Waxaanan soo jeedin lahaa dhallinyarada inay mar walba ilaashadaan ramadaantooda iyo maaweeladooda ciyaaraha kubadda cagta ay ciyaarayaan, garoomadooda iyo guddiyada u maamulaya inay sharciga iyo nidaamka ay ku maamulayaan ay ilaaliyaan insha Allah. Waxaan anaguna mar walba taagannahay kubadda cagtu insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa meel meesha kasii imika ay taagan tahayna kasii horreysa. Waxaanu hadhay 2 sano. Labadaas sano waxaanu ku dadaalaynaa in meel fiican oo qurux badan ciyaaruhu gaadhaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.